Kalkan iyo Kasmaal waxaad imanaysaa adigoo aan kun hayn. Haddii aqoontaadu kuu goysana, waxa aad fadhiga ku shaqayn kartaa kumanaan shilinka Soomaaliga ah ilaa malyana laana. Haddii aad doontana dollar u beddeloo dheh boqolaal ilaa kumanaan lacagta Maraykanka ah. Kastoojiyaha Kasmaal waxa uu galay hilaaladii 13aad oo xidhiidh ah, waxaana uu la korayey sannad walba tiknolojiyadda casriga ah iyo warbaahinta. Waxaanse ogahay inaad isweydeen sannadihii lasoo dhaafay, idinka oo reer Kasmaal ah iyo saaxiibkiin Cabdirasaaq, waryihii soo daadihin jiray barnaamijka, ilaa loogu magac daray oo loogu yeeryeeray Cabdirasaaq Kasmaal.
Ma qaban barnaamij dabcan ka saameyn badan barnaamijka Kasmaal. Wuxuu isu koobsaday intii saxaafadda aan ku jiray. Dabcan qof kastoo i arkaa wuxuu odhan jiray: ma Kasmaalba, ma Samtalba, ma saxba, ma qalad iyo saxba, saasay sax ku tahay. Waxaasoo magacyo waxay ahaayeen waxay dadka qaarkoodna xasaasi yidhaahdaanba. Waxaasoo magacyo waxay waxyaalo Kasmaal igu baxay.
Kursigan waxaa ku fadhiistay kumanaan qof oo ka dhehday shaashadan weydiimo nooc walba leh: diin, saynis, taariikh, tirooyin iyo aqoon guud.
Awrka dhufaanka ee farowgale waxaa la yidhaahdaa.
Waxaase uu caan ku yahay barnaamijkan oo aan ka maqnayn weydiimaha sugaanta Soomaalida iyo dhaqanka la xidhiidha. Sababtuna waa in soosaarayaasha barnaamijku ay yihiin hal abuurro aan lagaga daba dhufan marka ay joogto arrimaha sugaanta iyo hidiya dhaqanka Soomaalida.
Abxad iyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa, olog iyo ardaayada, axdarta iyo asaayaha, awg iyo ijaabada, adurtii la odhan jiray.
Waxaa diyaariyey Yuusuf Cabdulle Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Bedel oo ah khuburo dhan walba ka istaaga aqoonta lagu mayraca barnaamijkan. Sannad walba waxa ay diyaariyaan dhowr kun oo su'aalood oo aan ahayn kuwii hore.
Waxaan shinnidu waxay leedahay shan indhood. Dabadeetana yaab bay ku noqotay bulshadii, waayo daraasad maynaan samaynin, wuxuun baa la arkayaa un labadaa indhoodee waaweyn.
Celcelis ahaan waxaa laga warceliyaa saddex meelood oo laba meelood. Warcelin keliya maaha. Qofka 10 ka mid ah hal fadhi kaga jawaaba waxa uu hore u sii qaataa qadar lacageed oo abaalmarin ah. Haddii uu kaskiisu iska celin karo weydiimaha Kasmaalna, waa uu sii wadan karaa ilaa heerka ugu sarreeya oo weli aan la gaadhin. Laakiin su'aasha 11aad ayuu ku kici karaa haddii uu tartamuhu gafo. Kasokow inuu barnaamijkani yahay madal lagu kobciyo garaadka bulshada, il dhaqaale iyo madadaalo mararka qaar laga maadsado, waxa uu sidoo kale kansho ay ka faa'iidaystaan u yahay carruurta iyo dadka waaweyn ee ka habsaamay waxbarashada asaasiga ah. Kaskii tuujin ee kistii meeday? Waa su'aal isweydiin mudan. Somtel ayaa barnaamijkan soo maalgelisay tan iyo bilowgii. Sannad walbana waxa ay ku maalgelisaa kumanaan dollar. Ujeedkuse waa maxay?
Ujeeddada ugu weyn ee shirkaddu ka leedahay waxa weeyaan in ay bulshadii runtii Ramadaanta in ay madadaaladii ay qayb ka ahaato. Waxaa ku jira kobcintii aqoonta iyo cilmi isweydaarsi. Macaamiisha shirkadda meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan. Qof kastana waxaan leenahay, waa adiga qofkii guuleysan lahaa, isku day maalin walba, maalin walba guuleyso.
Waxaad halkan ka daawan doontaa shakhsiyaad aad jeclaan lahayd in mar uun lagu garo weydiimaha Kasmaal.
Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa 12 ilaa 18. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Kasmaal iyo kalkii 13aad.